Wayatlubu almutacallimu alcilma, maalmaha aad darsiga bixin ama aad jeedin ama aad qaadan buu sheekhu hadda ka hadlaya. Maalmaha ka tilmaaman baa jiro kuleh ka tacdaaran. Yowma alithniin, maalinka isniinta ah, fadli gooni ah ku yimid isniinta, ayadu sideeda u barakaysan tahay, laakiin dersi ha lala fiirsado, daliil ooma hayno. Laakiin maadaama yowm mubaarak uu yahay, darsiguna waa fiican yahay, wey macnahaas u jeeda. Walarbicaa, maalinka arbacada wax fadli ku soo aroray ma hayno sideeduba, bal waxaa loo badan yahay inay yowmu naxsin tahay. Dad badan ay sheegaan, dad badan baa sheega oo yidhaha maalinkaa maalin khatarow, waa maalmihii ree cad la rogay, fii ayaami naxisaatin weeye, fii yowmi naxsin mustamir weeye. Wadaaddaa warkaa daldala. Laakiin arbaca fadli ay leedahay iyo xumaan ay leedahay lam yasix fiihi xadiid, wax xadiidoo ku asaxay fii fadli alarbicaa walaa fii damihi ma jiro, ma jiro. Midda labaad, maalinka adiga yowmu naxsin kuu ah, nin bay u tahay yowmu sacaadatin. Maalinkii Ilaahay gaala rogay, muslimiin baa bayraqahayay. Beder maalinkay ku jabeen, hee, annagaa dhaanta tumanaynay. Magdheer markay isku dhaxlaan baaldhowr baan gashanaynaa. Balaaye markay adigu kugu fadhido oo cadow ah, nin bay u tahay bayraqiisi iyo nicmadiisii. Marka maalin iskii yowmu naxsin ah maba jiraba. Naxsigu waa musiibada iyo balaayada ama muxuu aha mashaa'iim, ayaami naxisaat ay mashaa'iim la baasaysto balaayo ah. Mustamirku waa wasfi linaxsi laa lilyowm, sida raajixa ah. Naxsi yani ciqaab iyo cadaab la joogtayo maalmo socdaa loo jeedaa, maa maalinkaa isagoo yowmu naxsi amaha, sida raajixa xataa fi tafsiir. Kusii mashquuli mayna hawsha. Almuhim, laakiin xadiidkii Abi Hurayra fi saxiixi Muslim ee ka sheekeynayey makhluuqaadka xilliga la abuuray iyo maalin kasta wixii la abuuray, yowma alarbicaa in nuurka la abuuray buu sheegay. Waa maalin nuureedba yowm alarbicaa, wa khalaqa yowma alarbicaa'i annuura. Cilmiguna waa Nuure, waa in lagu aadiyo maalinkii nuurka la abuuro arbacaa, halkaasayba ka fiicnanaysa. Waxa loo maagay ku jirtaa meeshu. Walkhamiis, khamiis khayr wadaaba leeyahay, Soomaali way taqaanaa, iyadaa la safraa, howlo badan la qabtaa, tijaarada lala beegsadaa. Waljumca, jumca la isweydiin maayo. Maxaa laga tegey? Labadii maalmood ee ciidulyahuud ahaa iyo ciidu nasaara. Saa darteed maalinka jumcada in cudlo laga dhigo oy muslimiintu ka nastaan duruusta iyo howlaha waa bidcay laga soo qaatay yahuud iyo nasaaro. Salafku maysan aqoon bidca yahuudiya nasraaniya wey. Yuhuud ba asal iska lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacala 6 maalmood buu ku abuuray adduunka iyo makhluuqaadka. Maalinka toddobaadna intuu daalay buu nastay yidhaahdee. Ilahina wuxuu wamaa masana min luquub, dulmigoodii iyo ibdaradoodii weeye, fujuurkoodii iyo dhaqan xumadoodii. Haddaad marka adugu 6 maalmood soo shaqayso, maalinka jumcadana aad tidaa waa nasanhayaa, cashir iyo cilmi midnaba aad joojiso, hee, waxaad u shabbahaysaa. Saa darteed wadaadda waxay jeclaan jireen maalmaha kale in lagu aadiyo, jumcaha lagu aadiyo. Waaba maalin ciideed, waa maalin fadli badan, maalinka la shaqaysan lahaa, ducada la aqbali lahaa, ee cilmigu socon lahaaba weeye. Xaggeed u fadhiisanaysaanood qaxwada meelaha la fadhiyaysaan bay dheh. Almuhim, nifaaskaadii iyo adiga jaaniskaada ku xidhan tahaye, maalmaha Ilaahay maalmo barakaysan kulligood weeye, midun ka dhigo. Haddaad maalin maagina, maalin maalinku ka fiican yahay ka dhigo, ku aadiso, aba culays naguma hayso. Qolyaadha bidca idaafiya soo gelaysa yidhi. Xadiidka hoosta uu ku sheegayo waa xadiid uu leeyahay arbicada Jaabir, xadiiska ku saabsan yowm alarbica yowmu naxsin mustamirkaasi waa xadiid uu ku jiro Ibraahim bn Abi Xaya oo matruuka cinda ahli alxadiid. Ibraahim bn Abi Xaya ku jira, bal Abu Cawaana fii mustakhraj calaa saxiixi Muslim ku sheegay isagoo ku khaldamay. Ataanii Jibriil faamaranii bilyamiini maca shaahid waqaala ina yowma alarbicaa'i yowmu naxsin mustamir. Min xadiid ibn Cabaas baa laga wariyay, min xadiid Cali baa laga wariyay, kulluhaa waa daciifa, wa hiya daciif shadiid الضعfi cinda asxaabi alxadiid. Marka hal xadiid kama asixin baabkaas, lam yasix fi fadli hee alarbicaa wadamihi xadiithun cinda salaf, cinda ahli alxadiid. Saas ka ogaada.
Wahaakada, cafwan, fainahu taysiirun lahu, maalmahaas cilmiga uu dalbahayo fududayn bay u tahay, waa maalmo barakaysan. Hakada ruwiya can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu, dakarahu, xadiidka wuxuu ku sheegay Anas fi lkhulaasa, khulaasat alfataawa, wa min kutub alxanafiy. Waa waxyaabaha igu kalifay in badan inaan ku celceliyo kitaabkan. Waxaa iska leh wadaad Xanafi ah oo Ghazaali ka dambeeyey. Waxaanan u malaynayaa inuu yahay nin yahay Maxmuud ibnu Cumar, cafwan, Maxmuud ibnu Maxamed ibnu Cumar Aljaqmini oo dhintay 618 hijrada. Ninkaa wuxuu leeyahay kitaab le Minhaaj lmutacalim buu leeyahay oo makhtuud ah. Ghazaalina Minhaaj lmutacalim buu leeyahay oo isku magac yihiin. Wadaad kaloo majhuul oo qarnigii lixaad asaguna kitaab magacaalu leeyahay. Kitaabkan miisaaladiisi, culimmadiisi maxay noqdeen? Xanafiyo. Maxaan u aanaynaa wadaad Xanafi ah. Midda kale, laba meelood waxaan soo marray niman uu sheegay ka dambeeyey Ghazaali baa ka dambeeyey. Hadduu Ghazaaliya nimankaasi muun ma sheegeen, Ghazaali baa yaa noqonaya marka iyada ah saabiq noqonaya. Dhib ma laha, muhiimadda un baa inaga khusay. Midda labaad, waxaan codsanayaa in kitaabka la khulaaseeyo. Intaad khulaasaysaan ood howlaha badan ee xoogow ka saartaan, in yaroo thuluth oo qiimo badan baad idinka soo baxaysa, ood manhaj ka dhigataan oo dowraadka loogu qabto macallimiinta oo laba maalmo sax lagu khulaasayn karo. Howlaha fara badan ee fadalaadka iyo xashwiga laga saaraya, in yar oo dhuq ah, maydhax yar baa laga soo reebaya. Qaala nabi sal ly slam wuxuu uhi: maa min shayin ma jiro yubda'u la bilaaba fii yowmi alarbicaa'i la bilaaba ilaa waqad tama, wuu dhammaystirmaa. Muxaqiqu wuxuu leeyay: lam ajidhu hakada. Xadiid kaloo marka Jaabir buu sheegay. Xadiidkan Anas uu sheegayo waa daciifun jiddan. Waxaana sheegay Burhaan Lislaam Azurnuuji baa yaa sheegay can shaykhihi Almarghinaani can shaykhihi Qawaam uddiin Axmed bn Cabdirashiid ila aakhiri sanad. Waa xadiid ay Xanafiye kale wariyaan, Xanafiya kale way kutubtooda ku sheegay xadiidkan Anas. Markaad rabto inaad heshana, maa min shayin budi'a buu caan ku yahay, yubda'uda meesha ah budi'a. Haddaad tirado hadda khaanadda aad geliso wax lagu baaro maktaba Ashaamil, waad helaysaan. Wuxuu wadaadku heli, waxaan u malaynayaa siday tahay buu ku geliyey. Maa min shayin budi'a buu caan ku yahay fi kutub alxadiid iyo wadaadaha wariya xadiista nabiga loo tiiriyan aan salka lahayn ama asaanida lahayn, laakiin sanadka Xanafiya sheegay. Haakada facala Abu Xaniifa radi allahu tacaala canhu, saasuu yeeli jiro markuu wax bilaabayo ama darsi bilaabayo, maalinka arbacadu ku beegi jiray oo la beegan jiray. Waqiila waxaa la ina Yuusuf Alhamdani oo nin zaahido caabida min alxanafiyana ah, waqafa wuxuu joojiyey kula camalin min acmaali alkhayr, camal kastoo acmaasha khayrka ka mid a wuxuu joojin jiray ilaa yowmi alarbica laga gaadhahayo. Noo bilow shay khayra maanta, bal aan bilowno hawshii soonka, maanta aan bilowna kitaab hebel, suga waa goormo, waa Isniin, waa Axad, suga Talaad, Arbacada aan gaadhna. Arbacadu la sugi jiray shayga khayrka inuu bilaabo. Wadalika ana yowma alarbicaa'i yowmun way khalaqa Allahu tacaala fiihi nuur, waa maalin Ilaahay nuurka uu abuuray arbacada. Saa darteed buu joogi shaygu su nuur u yeesho uu dhammaystirmo ayuu ku beegi jiray, munaasabadaasuu fiirin jiray. Xadiidkii Abi Hurayra wuxuu marka hoosta ku sheegaya, xadiidkaasna waa xadiid sugan sida raajixa. Way cileeyeen wadaadaha qaarkood fi Saxiix Muslim, axaadiis lagu naqdiyey Muslim buu ka mid yahay, laakiin sida raajixa inuu sugan yahay wey.